Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ka qaadayno xogiyo ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, oan waxyaabo badan kaga wareysan doono. Kusoo dhowo.
Aad bay aad baad mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa waraysigaas khaaskaad ila yeelateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan la soconnaa in Geeska Afrika isbedelo badan ka dhaceen oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sidoo kale heshiisyo badan dhex mara Eritrea iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Somaliland wakhtigan say ula jaan qaadi kartaa isbedeladaasi, Cabdirashiid?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta Somaliland waxa weeya waxay ku taallaa, marka jugraafi ahaan la eego Geeska Afrika, meel waxay ku taallaa istiraatiijiyadood wanaagsan bay ku taallaa. Waxa weye Somaliland waxa ugu wanaagsan maanta ay waxa weye saaxiibo cusub ku samaysan kartaa, Geeska Afrika siyaasadda kula jaan qaadi karaysaa. Waxa weye waxay iibinaysa ugu weyn waa nabadda. Waxa weye waxaan dareemi karaynaa waddamo intaasoo sannadood colaada ka jireen, haddanana maanta fursado wanaagsan u helay. Somaliland waxaan qabaa inay ka gaabisay siyaasadda arrimaha dibadda iyo si ay ula jaan qaadi lahayd. Waxa weeyaan wakhtigan waxaa la joogaa wakhtiga moveska ama waxaa jira wavesku. Marka hadba baasha la idhaahdo waveska, hadba meesha u socoto ayaabaa waxa weeyaan mawjadda ayaa la raacaa. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inay weli xaalad static ah oo taagan ayay ku jirtaa, weli go'aanna kamay gaadhin sidii ay waxaweyaan uga qayb qaadan lahayd. Waxaan qabaa inay arrintaasi fursadaasi xataa al'aan way bannaan tahay. Waxaan xalay miidiyaha kala soconnay in madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynihii Eritrea waxa weeyaan Imaaraadka ay ku yeesheen heshiis laba geesooda oo waxa weeyaan laysku keenay. Marka Somaliland waxaan qabaa fursadaasi waa qaali, inay ka faa'iidaysateen waa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda arrimaha dibadda in Somaliland in reform lagu sameeyo, aad iyo aad looga shaqeeyo sidii Somaliland looga iibgeyni lahaa caalamka intiisa kale.
Isbedeladan Geeska Afrika ka dhacaya Somaliland halkii ka geli kartaa? Maxaase u bannaan wakhtigan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waxaa u bannaan, dee dad baynu derisnahay, ciddeed kuugu dhowaa mar kastaba waxa weeyaan fursaddu kaaga bannaan tahay waa waddanka Etoobiya aynu jaarka nahay. Etoobiya waxa weeyaan waa dalaynu wax badan waxa weeyaan aynu isdhaafsano weeyaan. Etoobiya waxbaa inooga imaada. Tusaale ahaan, inkastoo waxa weya waxaa inooga imaada qaadka iyo khudaarta, waxyaalaha caynkaasa inooga imaada, laakiin waxa weeyaan Etoobiya iyaduna way inoo baahantao, dee dekadii waa la dareemi karaya, mashruucii berigii dhoweed la maalgeliyey. Markaasaa daraaddeed Etoobiya haddii aynu heshiis la gallo, Jabuuti oo kale iyadana deris baynu nahay, iyadana aynu heshiis la gallo, labadaba waxaynu ka wada hadli karnaa waa arrimo ina khuseeya, waayo iyaga xuduudaynu leenahay. Etoobiya haddaan focuska saaro, Etoobiya waxaa ka socda saddex change baa ka socda. Politically change baa ka dhacay, sociallyna change bay sameeyeen. Waxa weeyaan arrimihii gudaha ee Etoobiya, dadkii qabaa'ilkii ama shucuubtii Etoobiya deganayd, kililka shanaad oo kale waad arkaysaa isbeddel baa ka dhacay. Waxa weeye arrimihii dibaddana waa dareemi karaysaa. Etoobiya iminka midha usoo socota waxa weeyaan waa economically. Wadankana waxaa laga eegaa saddex shay: economically, socially iyo politically. Saddexdaaba waddanka horumar ba ka gaadhay. Etoobiya iminka economy ahaan iyo social ahaanba dhaqa horumar bay ka gaadhay, laakiin arrinta u soo socota waxa weeyaan waa arrintii dhaqaalahay eegayaan oo focuska saari doonaa. Marka waxa Somaliland waxaan odhan lahaa ha ka faa'iidaysato. Waxa Etoobiya waxay nooga imaadaa waa qaadkii khudaarta. Etoobiya waa inaynu inaguna waxgeynaa, waayo waxaynu leenahay bad weyn baynu leenahay, kalluun baynu leenahay, milix baynu leenahay. Waa inaynu alaabadaynu Etoobiya inaynu isku bedelno oo waxa weeyaan goodska aynu isdhaafsanno. Adduunyada way ka jirtaa caalamka, inaynu taas samaynaa aad iyo aad wanaagsanaa lahayd oo aad in looga shaqeeyana waan soo dhaweynaya.
Waxaan la soconnaa intii uu yimi ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed inaanu u safrin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, welina aanu tegin Etoobiya. Madaxweynuhu maxaa wakhtigan u bannaan sidii ula jaan qaadi lahaa geeska? Maxaa isaga u bannaan?
Madaxweynaha waxaa u bannaan, horta cidda ugu weynee gaabkaasi halkuu ka dhaca waxa weeyaan waa embassyga Somaliland ku leedahay Etoobiya, safaaradda Etoobiya Somaliland ku leedahay ayaabaa horta lack baa ku yimid halkaasaa horta hoose dhac badan ka jira. Waayo waxa weeyaan dee halkaasi sidii loo baahnaa Somaliland shacabkeeda safaaraddaasi uguma shaqaynayso, inay iyagu waxaan ka shaqeeyaan bay ahayd. Madaxweynahana waxaan ugu soo jeedin lahaa, tala ku bixin lahaa, anagu haddaan xisaabtii qaranka nahay, waxa weeyaan anaga lafteeda waddanka lexjeclaa naga haysa. Waxa weeyaan horumarka waddanku waa ka aan ugu kala tartamayno. Marka kadba kii meesha fadhiista wixii fikir iyo tala aanu hayno inaanu u gudbinno.
Waa waajibna saaran. Marka madaxweyne waxaan soo jeedin lahaa inay arrinta Etoobiya, arrinta Jabuuti inuu focuska saaro. Jabuuti oo ah dad aynu walaalanahay, isku ehelnahay, waxaan isku afnahay, isku diinnahay, isku dhaqannahay, inuu focuska saaro. Kadaalika halkaasina ay dhacdo biriish isku xidhay Somaliland iyo Geeska Afrika ay halkaa ka noqoto ayaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa madaxweynaha.
Waxaan la soconnaa in dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen xeerkii kufsiga, in madaxweynuhuna sidaa ku ansixiyey, isna la samayn doonaan xaflad lagu dabaaldegayo xeerkaas. Sida la sheegayo, qodobo badan ayaa ku jira oo ka hor imanaya diinteena Islaamka. Asxaab ahaan, mucaarad ahaan, idinku maxaad ka qabtaan xeerkaas?
Horta anagu wixii xun mucaarad ayaanu ku nahay, laakiin wixii wanaagsan mucaarad kuma nihin. Tan mucaarad iyo muxaafidba waa u dan in laga soo horjeesto, waayo dastuurkeenu wuxuu sheegayaa wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan. Waa kii aynu dhiganay weeyaan, dastuurkii aynu dhiganay baa saa sheegaya. Arrinta diinta Islaamka halka keliya Somaliland maanta ka badqabtay waxa weeyaan arrimaha xagga Islaamka iyo diinta. Waxa weeyaan waynu isku dayi jirnay, waayo waxaan dareemi karayay xeerkii baananka markii la keenay golaha wakiilada, waxa weeyaan revolution baa dhacay, kacdoon baa dhacay, masaajidadoo dhan bay culimmadii ka hadashay iyagoo diidan xeerkaas inaanu ahayn xeer loo baahayay. Dee maantana midtii ka xun baa yimid, xeerkan kufsiga ee golaha wakiilada. Xeerkaasi waa xeer khaladaad badan ay ku jiraan. Xeerka qodobada ku jira waxa weeyaan ninku marwadiisa hadduu u tago oo uu xoogo, dee waxa weeyaan waa kufsi. Waynu dareemi karaynaa, waa khalad. Diinteena Islaamka waxay leedahay labadii qof ee Ilaahay muxram iskaga dhigay ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo qodobkan ku jira in sinadii la fududeeyey. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku leeyahy? Ina sinata wa kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Waxa weeyaan sinada ha u dhowaanina laynagu yidhi, iyaguna intay u dhowaadeen bay wax bannaynayo sinadii keeneen. Dee dhallinyaraduna way kusoo waxa weeyaan waxay noqonaysaa arrin aan loo baahnayn. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan diinta Islaamka waxayna leedahay qofku 14 jir ilaa 15 jir waa ku qaangaadh. Iyagu nidaamkan ay meesha xeerkan maraya qodob ku jira wuxuu sheegayaa ilmuhu wixii 16 jir ilaa 18 jir ayuu ku qaangaadhaya. Marka totally diinta Islaamka wixii kasoo horjeeda mucaarad iyo muxaafidba annagu ma support garaynayno. Madaxweynahan waxaan usoo jeedinaya, madaxweyne, arrintaasi intay waxaa la yidhahdaa balaayo daba la qabta ma lehe daamo la qabtay leedahay, arrinku intuu bilowga yahay inuu madaxweyne wax ka qabtaan soo jeedinaya.
Waxaan ognahay in golaha guurtidu xeerka uu diiday, golaha wakiiladuna ansixiyey, labada golena ay yihiin labada gole, golihii sare iyo golihii hoose. Xeerkiina la ansixiyey, saasna ansax ku noqday, dhaqankan ku noqday. Marka waxa uu iminka la qaban karo aad is leedahay waa la qaban karaa maxay tahay?
Waxa weeye waxaan isleeyahay waa la qaban karaa waxa weeyaan maxkamadda sare saan filayo waxaa jira nimo badan oo qareena ah oo hawshan ka hadlay iyo culimaba way hadleen. Waxay yidhahdeen arrinka waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare ayay u gudbinayaan. Maxkamadda sarena waxay awood u leedahay inay wax ka bedel ay ku samayso mar hadday tahay hay-adihii sharciga ee loo noqonayay, maadaama oo ay tahay waxa weeyaan halkaas fursad wanaagsan ay ka bannaan tahay. Waxaan ugu soo jeedinayaa arrimaha xagga garsoorkana in xoogga la saaro, wixii bulshadu aanay raali ka ahayn in bulshada raali ahaanshaheeda mar walba laga shaqeeyo. Somaliland shacabkeeda 100%, walaal Cabdiraxmaanow, waxaynu nahay dad islaama baynu nahay. Marka wixii diinteena ka soo horjeeda waxaan qabaa inaanay wakhti xaadirkan aanay munaasib ahayn.
Waxaan la socnaa maalmihii ugu dambeysay in taarikada gawaadhida wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ay sheegtay in la bedeli doono, lacag $60 ahna lagu bedeli doono. Shacabku aad bay uga qayliyeen, xildhibaano golaha wakiilada ahi ayaguna way diideen oo way ka hadleen arrinkaas. Si ba-an bay shacabka gobolada kala duwan dhawaaqyo kala duwan baa kasoo baxaya, mucaaridku uu ka hadlay hawshaas. Haddii shacabkana ka qayliyey, xukuumaddii maxaa la gudboon?
Horta waxa weeyaan tacriifadaasi horta waxa weeyaan waa khalad, waayo odoroskii miisaaniyaddii sanadka ee ayna soo dhaaftayna kumay jirin. Haddana meel uga bannaan xagga taxationka iyo cashuuraha nidaamka marka la eegana maba jirtaba. Waxa weeyaan qof bila'aadana oo inta cashuur lagaga soo qaaday, anigoo Cabdirashiid ahaan tusaale haddaan iska soo qaato, dee gaariga markaan cashuurayey waxa weeyaan dee halkaas tagaskii lagaga soo qaaday. Waxa weeyaan in maanta laygu yidhaahdo plate numberkii dib u furo, mid dambe iibso, oo welibana lacagtii dhamalah waxa weeyaan ku iibso, waxaan u arkaa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Wasiirka horumarinta maaliyaddana waxaan leeyahay, wasiir, halkaasi way kaa hoostay. Shacabka Somaliland maanta waa shacab aan dareemi karayno dhibaatada haysata, waa shacab doorashadii kadib ay jirto kala qaybsanaan baahsan. Sidii shacabka loo midayn lahaabaa meesha taalla. Wasiir, waxaa meesha taalla kumanaanka aqoon-yahanka jaamacaadka ka soo baxaya ee aan camalka ahayn, sidii camal loogu samayn lahaabaa loo baahanyay. Waxa weeyaan inay xukuumaddu dadka shacabka inay iyadu kasbataa loo baahanyay.
Arrinkan waxay noqonaysaa inay xukuumaddii loo arko inay iyadu source of income, inay iyadu dakhli u raadinayso. Waxa weeyaan dee golihii wasiiradii xukuumaddii Axmed Siilaanyo waxaynu dareemi karaynay golaha wakiiladoo le waxbaa la lunsaday, waxbaa la lunsaday. Shacabka dhegahoodii way taagayaan, shacabku waxay leeyihiin tolo maxaa xigi doona islahaayeen. Marka in dhawaaqani soo baxo meesha lagama fadhiyin, waxaa laga fadhiyey in dhinaca waxa weeye shacabka lagu jeediyo dhinaca waxa weeyaan horta wixii saami qaybsiga xagga kuraasta oo kale in madaxweynuhu ka shaqeeyo, sidii beelaha cadaalad darro badan baa la tabanaya, sidii uu waxa weeyaan dadka iskugu keeni lahaa, loo raaligeli lahaa. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeyaan in dhul dadka wax loo soo saaro oo xagga agricultureka dhul hooska loo eego oo wax lala soo baxo, oo waxa weeyaan de waxa weeyaan wax soo saarkaasi adduunyada isku dhaaftay. Maanta Maraykanku aynu ognahay oo waxa weeyaan aynu dareemi karayno intuu xajmigiisu leegyahay, wuxuu maanta adduunyada ku haystaa waxa weeye waa wax soo saarka weeyaan. Marka shacabka in dhulka la geliyaabay ahayd, laakiin shacabka in jeebadda gacanta la geliyo anigu waxaan qabaa wax wanaagsan maaha. Arrintaana ma soo dhoweynayno kama xisbi ahaana waxaanu leenahay ha laga daayo dadka waxyaalahaasoo kale ma wanaagsaneen.
Miyaanay habbooneen waxyaabaha noocan oo kale markay xukuumaddu keenayso in golihii sharci dejinta oo golihii baarlamaanka ay horgeyso suu goluhu uga doodo?
Exactly, way tahay. Waxaynu dareemaynaa guddidii dhaqaalaha way hadleen, Xildhibaan Siciid iyo Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac way hadleen labaduba. Labaduba waxay sheegeen inaanay arrintani arrin sharciyaba aanay ahaynba. Marka waxa weeyaan shaygana waxaa la eegaa waxaan ma sharciba mise maaha sharci. Adduunyada caalamka waxa lagu kala socdaa waa sharci. Maanta askariga dariiska xidhan leh ee halkaa taagan markuu kalarka kusoo qabto ku idhahdo halkaa mar, dee waxaad ku raacaysaa waa sharci weeyaan, waayo sharci shuruucdaa la ilaalinaya. Marka waxaan odhan lahaa institutionka iyo shuruucda ha la ilaaliyo, sharcigana ha loo soo noqdo. Waxa weeyaan wasiirkuna arrintaa uu meesha keenay wuxuunbaa iminka ila gudboon inuu wasiirku laba sameeyo: inuu odoroska miisaaniyadda sanadka dambe uu la sugo iyo inay arrinta wax laga bedelo. Oo haatan calal aqali haddii loo odhan lahaa dee 200 laanaha lagu qaato, dee caqli bay ahaan lahayd, laakiin $60 ha lagu qaato, dee arrintaas waxaan qabaa ma ilama wanaagsana xaqiiqatan.
Aad baa mahadsantay.